Aad iyo aad baan marka ugu horeysa idiin salaamaya meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Marka ugu horeysa, qof waxaan rabaa inaan sheekadan idinla wadaago oo ah qof aad xiriir leedihiin oo nolol idinka dhexayso oo hal guri aad ku wada nooshihiin oo kuu qiranaya in aad qof wanaagsan tahay, laakiin aadan jeclayn oo wax jacayla qofkaas aadan u hayn. Hadda wanaagna waa uu kugu tilmaamaya, waxa uu leeyahay waa wanaagsan tahay, haddana waxa uu ku leeyahay ima jeclid. Arrintaasi sideeba uga gudbi lahayd, maxaa kaga jawaabi lahayd? Bal aan abwaanka iyo muxuu ahaa idinka idinkala dhexbaxo.
Heesta la yidhaahdo soo madara siduu igu dhibcayo hadda daadi lahay.
Cajiib.
Wabad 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 waad ka dhaaran lahay. Waad ka dhaaran lahay. Waad ka dhaaran lahay.
Cajiib.
Waxay ahayd Jabuuti bay ahayd.
Haye.
Gabadhaad hadday ku tiraahdo ima jeclid, dabeecaddaada iska caynkaasa oo nin wanaagsan baad tahay, maxaad ku qancin lahayd?
De si kastood u qancin karto.
Aniga ima jeclid, dabeecaddaada iska wanaagsan ba oo nin wanaagsan unbaad u dhalatay.
Hee.
Ee ima jeclid.
Wax jacayl ima ka hayo.
Haa, maxaad ku qancin lahayd dee?
Wa dee wax kastood samayn karto dhanka suugaantaaba ka fudud baan leeyahay.
Bal adigaa ku weydiiyey, maxaad odhan lahayd?
Dee anugu dee haddaan abwaanad ahaan lahaa sidaadan oo kale, waxaan kule wax badan curin lahaa, kamanku baa soo qaadan lahaa, hadalkaba waan yareyn lahaa.
Kelmadda adigoon abwaan ahayn sida maxaad samayn lahayd? Adigoon abwaan sidaad wax ugu caddayn lahayd?
Taa qancinteeduna.
Dabeecaddaada ma iska wanaagsan, aniga ima jeclidba oo dhibba ma lihidoo waadna dar yeeshaa, waan arkaa inaad qof wanaagsan tahay.
Haye.
Ma garan haddana laakiinse ima jeclid dee.
Basaad ku qancisay ma baahanay haddaba. Ha.
Anigu saan ku qanciyey dee dharaartu maaha habeen baan dhaxantuna maaha dugsoon.
Ha. Waan gartay. Haye.
Yaa dherarkuna yaa dherarku maaha culays.
Cajiib. Haye. Mhm. Mhm. Waan gartay. Haye.
Yaa ma isii dheerayn dee magaranaysaa.
Sax sax.
Yaa dheraguna feerahaaga ma dhaafo.
Haye.
Haddaad maanta oo dhan dee wax cunayso halkay kaaga qormaysaa?
Mhm. Meel
Jacaylkuna saasoo kale dee haddaad yaa haddaad si kasta dee halkaas I love you may ka soo baxaysaa?
Haye. Wax la muujin kara maaha marka.
Dhakada kama soo baxaysaa I love you.
May, may. Waa carabkun soo maray.
Ha yaa
Waan gartay. Waan gartay.
marka waxa weeyaan sida igu dhibcay haddaad dhaadi lahayd ba jacaylkiisa waad ka dhaaran lahayd, adaa ka dhaaran lahayd inaan wax la jeclaadaba maaha baad soconaysaa, adna waad doondoonanaysaa baan ku wada jecelka.
Adna waad raadsanaysaa.
Yaa ma garat?
Waan gartay. Haye. Marka ma kula qaadatay xilligaas?
Dee sheekadaas way dhamaatay dee. Meel wax laga caddayn karo waa meesha ugu dambeysay bade.
Waa meesha ugu dambeysay qof kara qof kastoo wax garad wax ku qaadan.
Ha ha.
Macnaha sida uu jacaylkan iigu dhibcayo haddii aad muxuu ahaa dhaadan lahayd waaba ka carar lahayd, macnaha waaba ka dhaaran lahayd. Calashaan wuxuu ka wada abwaanku jacaylkan aad ileedahay ima jeclid, sida uu ii hayo, dhibka uu igu hayo, xanuunka uu igu hayo, wadiiqada waddadan u marayo, waxaan ku dareemayo, sidaan ula liito, haddii aad arki lahayd oo aad dareemi lahayd oo sideedoo kale aad u dareemi lahayd, calaashaan waad muxuu ahaa ka dhaaran lahayd oo waxaad dhihi lahayd jacayl mar dambe agtiisa kama dhowaanayo. Marka xanuunka uu igu hayo adigoo u jeeda baad waxaad leedahay ima jeclid. Abwaanku meel fudud buu xaajiyadda uga soo qabtay jawaabta, oo waxay ahayd jawaab sax ah oo runtii muujinaysa qofka wax jecel ilaa xad culayska saaran. Waa dabcan su'aal way ka iman kartaa sababta jacaylkaas loo dareemi waayey abwaanka ka muuqda. Dadka qaarkiisa waxaa jira runtii si kastahay oo jacayl loogu muujiyo aanba waxba ka garanaynin jacayl iyo maaragtay dhadhankiisa iyo dareenkiisa iyo qofka la xanuunsanba oo aan waxba ka aqoonin, haddana ku haya layma jecla. Marka waa mushkiladaha ugu waaweyn oo runtii mararka qaar bini aadamku uu la kulmo. Muhiimadda kale halka ku jirta ayaa waxay tahay oo la rabaa inaad caqli iyo maskax ku soo saartid jacaylka dhabta ah oo ah qofka aad u haysid. Waxaa jira dadka qaybtiis ama badankiis aan afka ka soo saari karin jacaylka ay qofka kale u qabaan. Marka adiga ayaa waxaa lagaa rabaa in aad dareentid qofkani sida uu kuu jecel yahay iyo ilaa inta xad la eg ee uu ku dareensan yahay oo uu qalbiga kugu hayo. Ibraahim oo kale waxaa laga yaabaa in uu aad kuu jecel yahay laakiin uusan kuu sheegan karin. Adiga marka waxaa lagaa rabaa in aad Ibraahim saacidid si uu kuugu sheegto. Macnaha waa tusaale. Waa tusaale. Marka waxaan leenahay inta wax jecel Ilaahay ha idiin fududeeyo, inta la jecel yahayna waa nasiib badan tihiin baan leenahay, laakiin ha ku qaldamina oo ha ku kibrina oo ha dhibaataynina dadka jecel, dadka idin jecel oo qalbiyada ilaaliya ayaa idin leeyahay.
Aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay sidaad noola socotaan oo aad barnaamijyadeena ugu xiran tihiin bahdina Dahraan Media, aad baa idinkaga mahad celinaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe muxuu ahaa YouTube-ka noo saar, Facebookana soo follow gare. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, aad baa kugu mahad celinayna.
Siduu igu dhibcayo hadda daadi lahayd, siduu igu dhibcayo hadda daadi lahayd, wabad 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 waad ka dhaar lahayd, wabad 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 waad ka dhaar lahayd, waad ka dhaar lahayd, waad ka dhaar lahayd.